Joogi.
Marka hore waxaan leenahay horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa salaamantiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Waa anigoo ah Xanafi Xaaji Maxamuud. Channelka aad naga daawanaysaanna waa Xanafi Official HMM. Haddii aan usoo laabto su-aasha uu i weydiiyey saaxiibkeyga, maanta waxaan joognaa magaal u dhow Basel, Switzerland. Waxay noo jirtaa, maxaa la dhihi jiray, adiga 40 daqiiqo oo kale. Waa dalxiisoona macnaha. Aniga saaxiibkeyga waa soo baxnay. Isla caawa waxaan rabnaa xaafadeyn inaan ku noqono. Switzerka gudaha ma ugaleen macnaha. Magaaladaasaan rabnaa Basel u dhow xoogo inaan kasoo xariiftanno, kadibna aan soo noqono. Meeshaan aan taagannahayna waa adiga meel webi iska yar ah, xoogo yar ee jabi qurux badan inaan ku qaadanaa rabnaa. Asxaabtana aynala ogaato, aynala fiirsato webigan hortiisa aan joogno iyo quruxdiisa. Marka nala socda, videoda kalaa soo socda.
قالوا يا بجر.
لا إله إلا الله.
Xanafiyow.
Abo.
Horta marka hore waa ku salaamay.
Waa kaa qaadi.
Waxaan rabaa laba su'aalood oo maalmahanba aan la fiirsanayay wakhtigan oo kale, adigoo jawigan ku jiro, biyaha badda geesahaaga marayaan, jawi macaan adoo qaadanayo, maskaxdaada degantaa, su'aalaha inaan ku weydiiyo.
Ini dhexeeya saafe su-aasha waxaaba.
Labadaa su'aalna ma badno, waa laba su'aal oo keliya.
Haya.
Su-aasha koowaad.
Ko haya.
Diyaar waa tahay, soo maaha?
Diyaar. su'aal Walbo i weydiisto waa kaaga jawaaba.
Su-aasha koowaad. Su-aasha koowaadaan ku weydiinaa.
Haya.
Su-aasha koowaad waxay tahay, inta aa YouTuber ahayd oo aa YouTube-ka ku jirta, aa video soo duubaysa, aa soo gelinaysay, commentigii kugu fiicnaay oo aad akhrisay dadka ay kuu soo qoreen ii sheeg.
Wallaahi horta commentiyada ugu inta liisoo qoray inta badan waxay ahaayeen macnaa positive, negative maahan. Aaday u fiicnaayeen. Yacni inta markaas ii soo qortayna ma soo koobi karo. Dad fara badan ee maalintaan bilaabay ilaa iyo maanta warar qurux badan anigii dhiirigeliya, runtii aan ku farxo ii soo qoraa jiro. Dad badan haddii aan laba iyo saddex ka sheegana, qaar kale inay iga xumaadaanaan diidaa. Laakiin fanskeyga ama inta dadka igu xiran ee channelkeyga Xanafi Official ku xiran, ama marka hore magaciisa ahaa Dhanaana Media, waxaa moodaa fanskeyga 80%ba dad oo muxtaram ah, aad u qurux badan inay yihiin. Hadallada ay soo qorayaan xataa hadal ay kasoo fiirsadeen ah. oo Mar walbana aniga dhiirigeliya.
Aad iyo aad.
Dhammaantoodana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Meel walboo dunida daafeeda aad ka joogtiin, inta Sacuudiga ku nool, inta Soomaaliya ku nool, inta Maraykanka joogto, inta Ingiriiska ku nool, Sweden iyo Holland, waa inta dowlad layga fiirsado, iyo Jarmalkan inta joogto, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha xigto aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, muu malaynayo su-aashan haddii aan ku weydiiyo inaan kulli markaan soo wada qaada doontid. Su-aasha kale oo xigta waxay tahay, su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sida tan: commentigii kugula yaabka badnaay oo markii aad aragtay oo aad la yaabtay inoo sheeg.
Horta wallaahi wakhtigeeda aa su-aashaan i weydiisay. Marka hore aniga waxaan u malaynayaba waxyaabaha igu quruxda badan ama aan jeclaaday commentiga laygu soo qoray inaa i weydiinaysto oo keliya, maadaama horta waxaa jiro dadka ma isku darsoono.
Aad iyo aad.
Dadka waxaa ku jira kuwa berdaran ah. Berdaranaa beledka ka buuxa, mugtahay, oo sal iiraad iyo meel loo raacaba lahayn. Adig markii warka kuu soo gaabay salbee walbee allaa.
Aad iyo aad.
Jangeli waay. Dad waxaa jira oo ani aqoon ii lahayn, aqoonba ii ka seyninba waxaan ahay shakhsiyaddeeda. Adiga waxyaabaha aa reactionka aa ka bixinaysa ama aa soo gelinaysid waa lagugu mucaaradi karaa, waa maxaa la dhihi jiray, waa laguga attack garaysan karaa, dhib male. Laakiin dad waxaa arkay adiga shakhsiyaddaadaba ku soo hajuumaya. Markii aa commentigooda aa akhrisid, waxaa ka dareemaya cadownimo gaar inay kuu qabaan. Waxaa laga yaabaa dadkaas haddii aa weydiisid, aniga maxaa igu soo hajuuntay, maxaase igu aflagaadaysa, haddii aa dhahdane, wax jawaab ee ma kuu haayo ah. Runta waxaan arkay dad oo waxaan dhihi karaa gasra naasa laa kuwaas.
Aad iyo aad.
Gasra naas Allah, kuwaasoo kale ma loo jawaabo. Waa la fiiriyaa, waa laga jeestaa, ileen waxay yihiin male. Haddii tusaale ahaan ku siiyo futo, haddii toobin lagu qabto xaar mayn, maxaa ka soo baxaa?
Waxba.
Xaar lay ka soo daadaa mugtay. Kuwaas marka ur waay. Ma loo jawaabo. Marka qaar badanaa jiro oo commenti oo qaab daran shakhsiyan aniga iisoo attack garaysto, aflagaada iisoo qoro. Soomaalidana marka social media waa ku cusub yihiin, jaahiliinay u badan yihiin qaarkooda. Laakiin anigoo hadda waqtiga ka faa'iidaysanaya, dadkaasaan rabaa fariin inaan u diro.
Aad iyo aad.
Horta aniga wanaag intas jira leh weji laiga helaa.
Aad iyo aad.
Aniga nin la qaban kara miihi. Weji kasta waa kula dhaqmaa. Ninkii isdhahaaya micnaa Xanafi asoo YouTube-kiisa ku jiro commenti aflagaada u qor, ha qalbi jabo ama ha xishoodo, ani nin waxaas ka gambada miihi. Shalay markaan social mediaha soo galaya, khaasatan YouTube-ka, wax kasta oo u bareeri oo ii imaan karo, hadal walba oo ii imaan karan difaaci, nin iska difaaci karaan ahay. Laakiin waxaa ogaataa aflagaada haddii ay bilaabato lis aflagaadeeyo, war aan aflagaadada mooyay igu joogjoogtaa mise gacmal wax aan reebahayo male. Laakiin nidaamka ama qorshaad waxay ku fiican in layska xishoodo. Adiga haddii aan barnaamij soo geliyo YouTube-ka, waa jeclaan kartaa, waa nici kartaa, dhib malaa, kaas falcelin waa ka samayn kartaa. Laakiin shakhsiyan aniga haddii aad igu soo xadgudubto, aad damacdo aniga inay aflagaadeyso, aniga qofkaa tahay waa garanaa. Adiga hadalkan qofkan u Warkan qofkan u wadana waa og yahay.
Yani personal attack camal waa soo ma?
Laba jeer aa hadal khaldan personalis aniga liisoo attack garaysanaa la iisoo qoray, waa aamusay. Weli wanaagaa jiro, warkaygana weji intuu jiro lee wanaag leega helaa. Waxaa ogaanaysaa warka aan ku dhihi doono ama jawaabtu markaan damba aad iga heli doonto ilaa yooma alkhiyaama ku daba soconay. Sababtoo aan nin shar yar ma ihi. Waxaan ku jiraa YouTube-ka, weji walboo iiga imaadan inaan qaabilo diyaaraan u ahay. Nin daciif ah oo isdaafici karinne YouTube intuu soo fadhiista afkiisa ma furaayo. Aniga af Soomaali hodanaan ka ahay. Cay haddii no khatar mooyay igu joogjoogtaa, hallisfeer haddii la dhoona muruqaa Ilaahay sii.
Aad iyo aad.
Ma gambado. Laakiin dadka walaalaha iyo Soomaalida waa xishmeeyaa, nidaam iyo wada jiraan ku wada soconaa. Adiga barnaamijka aan wado ama waxaan reactionka ka bixinaya waxaa dhihi kartaa saami ilaa boona saan inaa dhahdaa.
Ugu dambeyn, adiga oo warkaas uu ku koobayo, ugu dambeyn.
Waa igu kacdin waa aboona.
Waa ku fahansan, may, waa ku fahansanahay oo ku dareemi karaa.
Dhidid xataa waa yimid wallahi.
Hadalkayga ugu dambeeya aan ku weydiinaya waxay tahay, guud ahaan dadkaaga ku xiran YouTube-kaaga ee ku daawado, dadna kuu soo qoraan dhiirigelinta, dadna inay isku dayaan lugta inay ku qabtaan, hoos kuu jiidaan. Ugu dambeyn ganaanadku maxaa leedahay ayagoo isku duuban ma videoga maadaama intaan kusoo ekeeneen?
Ugu dambeyn aniga qof ibni aadan aan nacbahay ama cadaawad u haya ma jirto. Qof shakhsi ah aan farta ku fiiqayana ma jirto. Laakiin dadka cayaayanka oo cayayaanka ah rabo aniga inay shakhsiyan isoo hajuumaan, sidaan iskaga dhiciye waa aqaanaa. Haddii ay kawaantoobi waayeen waddada ay ku socdaan, sidaan iskaga celiye waa aqaanaa. Qaabkan iskaga celi lahayna waa soo bartay. Saarka haayana sida loogu tumo waa aqaanaa. Maxaa kuu soo heray? Dadka wanaagsan mar walba waa wanaagsan yihiin. Horta sideeda qofka haddiis mutarabbi yahay as beed saalex ka soo baxo, war wanaagsan le laga helaa. Laakiin walada shaaric waa iska hadlaa, mogta, shaqadiisaba ma ah. Almuhiim, dhammaan waa salaaman tihiin. Warkeygana hala yaabina oo waxa waaye xoogoo ninkaana meel xun iga taabtay. Aniga naftirkeyga inaan farta buuxon warmo waa u baahnahay, waa buuxi makastaadi, waa buuxi wallaahi bilaahi inaan warmo. Wax badanaa xishooday, hanadaa hadda warka iga soo dhaliyey. Marka waa salaamantiin. Annaga saa waa idin sheegna, waxaan joognaa meel Baasil u dhow. Wili socodkeena waa jiraa. Haddana waxaan rabnaa inaan 2 sac 3 sac kadib xaafadeena usoo laabano. Marka nala socda video kale, insha Allah.
Insha Allah.
Tiit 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 tiit.
Anadoo su'aal kale ma rabtaa inaa weydiisid?
May.
Maya.
Aniga hadda su-aalihi way iga dhammaadeen. Asxaabtaada waxaa leedahay soo xiritaanka video.
Meeshaa rabna horta waa nimid. Hadda waxaan sugaynaa gaari oona qaado oo keliya. Kadibna dane aan meeshaan nimadan soo dhammaysanaynaa. Kadibna hadduu Ilaahay karaa noqdo xaafadeenaan ku laaban doonaa. Marka dhammaan waa mahadsantiin. Annaga magaala ma dhex soconayn, duur iyo biileen dhex soconaynaa, mafahant? Magaalada dadka dhan waa qaqaaban yihiin, kuleela ahaaya. Marka annagana waa soomannahay, wax xun inaan aragna ma rabno, wax xun inaan aragna ma rabno, waa soomannahay.
Sidaas darteed waxa waaye webiga gaarkiis len ku socoheynaa. Wadadan ujeedidna duq maahan, wax kalama marooy, duq oo bushkuleeti wato, duq bushkuleeti wata le maraa, qof kaloo maraaya malaha. Sidaas darteed dhallinyarada magaaladan soo dhaafnay. Adiga waxaa maqli jiri Oroba oo Yurub maallaa 6 bilna waxa waaye geedaha dharka dhigto, 6 bilna naagaha dharka dhigto. Marka hadda lixdii bil oo waxa waaye oo gabdhaha dharka dhiganaayeen. Marka saas darteed maadaama aranfa ay tahay aan soomanayna, indhahayna xifdinaa rabnaa. Almuhiim, warkeyga waa bati. Videogan intaan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Meel walbo dunida faa'iidaa ka joogtiin, waa salaamantiin. Subscribe-ka, like-ga, share-ka, commentiga dhammaan hadda sidaasaa usoo dhacdhaco. Nabaadiina iyo nool.